War asxaabtay, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo warbixinadii ugu dambeeyay Kamaldaariga. Baryahana waa ka odayga waa ka xanuunsadayo. Tani markaan safar ka soo laabtay, runtii anigoo xanuunsan ayaan imaaday. Runtii aad baa lee qabtay oon yacni hataa xanuunka waxaa iisii dheeraa. Haddana waad ogeeday intaan Turki joogana carabka laga hayay xanuunkii yaan dareemay mar kale oo carabka isarnaayo kale, yacni aan jig ka sii waayay hadalka. Yaa asxaabtan waxay lahayn, war ninkii intoo ka baxay, war intoo ka baxay, ilaa hadda hadalkii xitaa waa lagu jiraa. Yaa saas oo tahay, waxaan is leeyahay kadib markii dhowr meel oo kala duwan lagala soo hadlay, war ninkii maxaa ku dhacay, xataa aniga social media iyo meelihii kala duwan aan ka wada baxay xanuun darteed. Yaa ayaa waxaan isiri ugu dambeyntii aan garaystay intaan kadib jawaalkaaga sidaan ku falo. Yaa yacni asxaabtana yacni idinkan idinka murga mooyaane, waxaan iska ribi xataa baryahan inaan iska sii yara maqnaado, laakiin bal sidan haddaan isaga cambuulaysanayno waan arki doonaa. Marka saaxiibayaal, runtii aad ayaan idinkaga mahad celinayaa inaad ila murugooteen. Runtii inaan family leeyahayna waan dareemay. Asxaabtii Kenya kaga soo tagay iyo kuwii kale caalamka, ninkii Kenya kasoo tagay Soomaaliya markuu tagay intuu ka baxay waa tii laysiri. Marka waa ka saaxiibayaal, xaaladaha waa iska jira ayaantaano. Marka waa kan walaalkiinoo weli iska yar xanuunsan soo laabtay. Waanaad ogtihiin inaan awoodi karin weli hadalka oo xanuunkii aan dareemayo meelo badan oo jirka ayaa nabro kala duwan iga soo baxay. Marka quraan saarna waa quraanna waa lay saarayo waa ka. Marka asxaabtahay, aad baad u mahadsantihiin oon idinku mahad celinayaa. Waayahay, toddobaadkan waan ogaa ya toddobaadkan dad toddobaadkooda ahaa. Reer Manchester oo kale waa cimaamateen, Arsenal oo kale waa tii maradu ka dhacday, City oo kale waa tii ay kuftay, Liverpool oo kale waa tii ay kuftay, Chelsea oo kale waa tii ay cimaamadatay. Dadku qaar toddobaadkooda wuu ahaa yaaqay iyo cimaamada. Yaa habeenkuse waxaa jiray ciyaaro xiiso badan oo tartanka Champions League oo runtii ciyaaruhu aad bay u kululaayeen. Runtii nimankii Man City baa laga yaabay oo runtii habeenku aad uga cadareeyay. Ninkii Haaland ahaa ayaa shuquleeyay City. Waxay ku adkaatay oo ay ku garaaceen kooxda Isbaanarka ee Sevilla, jawaan ko goola ay ku garaaceenoo. Runtii nimankaas waxa weeyaan maalin Aston Villa gashay oo barbaro gelisay mooyaane, nimanku niman loo dhawaa kara ma aha. Cunugii Haaland ahaa waa dadkii dhan waalay oo wareeriyey oo naftii ka qaadaya. Yaa haddaad maqasho war City gool dhalisay, kii Haaland inuu dhaliyay baad gool og tahay. City waxay ku adkaatay 4 gool iyo 0 bay ku adkaadeen runtii, iyadoo runtii ninkii Haaland ahaa uu shabaqa furay. Yani City gool hadaad maqasho, Haaland unbaa shabaqu gaaray. City waxa weeyaan Haaland baa goolka bilaabay, De Bruyne baa ka caawiyay isaga iyo Kevin. Waataan uu dhihi jiray, waryaahe, cunuga Grealish food dheeraha wax ma taraye, haddaad cid saaxiib la noqonayso war ninkaa la saaxiib De Bruyne. Halkaa baa laga siiyey cunugana, Ilaahay amrigiisa lug dheer waa halkaas kubadda ka qabtay, ka war uu ka dhaliyay runtii. Marka City 4 gool ay ku adkaatay. Marka ayaantanba City ayaa dhalisay, hadaad gool maqasho Haaland unbaa dhaliyay goolka. Marka isaga Foden ayaana ku xijiyay mar kale goolka, Haaland baa mar kale raacsaday isagana gool kale oo runtii habeenku laba gool ku turtay runtii. Mar dambena Dias ayaa ku turtay runtii. 4 gool bay City ku adkaatay ciyaartoodii oo ay ku guuleysteen. Haaland waxa uu weli wataa rikoorka in koox walba uu Champions League u ciyaaro inuu gool u dhaliyaaba. Tusaale ahaan oo kale, Salzburg oo kale safashadiisa ugu horeysay ayuu Champions League gool u dhaliyay. Dortmund oo kale safashadiisa ugu horeysay ayuu gool Champions League ugu dhaliyay. Man City oo kalena waa ka durba ugu dhaliyay gool ciyaaraha Yurub ee Champions League. Weliba ninka kan markaan ku leeyahay, ninka kan City ayaa gool dhalisay, Haaland ayaa dhaliyay, waad fahmaysaa markaan ku leeyahay waa kaasoo xilli ciyaareedkan durba todoba ciyaar uu ciyaaray, 12 gool ayuu dhaliyay. Horyaalkii 10 gool uu sii maraya. Hadda isku dar xilli ciyaareedkan wuxuu u dhaliyay Man City todoba ciyaarood 12 gool. Ninku waa nin ibtila ah oo waxba aan laga qaban karin, waana ninka 20 kulan ku dhaliyay Champions League 25 gool. Wixiis waa joog ayaa leeyahay ninkan. Yani ninkan ka dareey waaye ayaa lagu leeyahay, wixii dhan waa ku ciyaaraya. 20 kulan ayaan Champions League ciyaaray, 25 gool ayaan dhaliyay. Ninkan warkiisa warweyn weeyaan. Waliba waa ciyaaryahankii ugu horeeyay taariikhda Champions League la arko in uu 25 gool ku dhaliyo 20 ciyaarood oo dhagweynaha kan. Kabtiisa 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 ninkan ka weyn weeyaan. Xataa markaad barbarigto ninka all time ugu goolasha badan Champions League, Cristiano Ronaldo, markaad barbarigto xataa kabtaa ma gashin odagaas. Waana inkastoo inka uu yahay ninka ugu goolasha badan dhagweynaha, xataa ninkan wuxuu sameeyey ninkan maanu sameyn. Cristiano Ronaldo ayaan wax goola ama hal gool xataa ka dhalin Champions League 20kiisii ciyaar ugu horeeyey. Ya iminkuna waa kan ugu goolasha badan Champions League, laakiin Haaland durba 20kiisii ciyaar ugu horeeyey ayuu 25 gool ciyaaraha kan ka dhaliyay. Marka Man City habeen ay guuleysatay buu ahaa. Guud ahaan kooxii kale ee habeenku ina adkaaday waxaa ku jiray Chelsea oo Ingiriis ayayna laga badiyay runtii oo maradu ka dhacday. Chelsea oo lacagaha ugu badan suuqa ku gurtay, ilmo yaro Zagreb ayaa garaacay, 1 gool 0 baana lagu garaacay. Aubameyang ayaa ciyaaray ciyaartii ugu horeysay ee dhagweynaha, saasoo tahana Blue waa la garaacay. Marka waxa weeyaan Chelsea weli galab galab bay u muuqanayaan. Yaa Chelsea ayaana.
Seasonkan waxay ahayd kooxda Ingiriiska ama Premier League qarashka ugu badan ku bixisa dhagweynaha. Intii difaac laga soo kala orday ayuuna goolka dhali. Ka war yaa ciyaartoyga Zagreb ilma ma jiraan ayaantan. Ka war, waa kooxda dhaqaalaha ugu badan Ingiriis ee Champions League, yani Ingiriis sanadka gelisay bay ahayd. Haddana kooxdii Europa League waa la garaacay, 1-0 baa lagu garaacayo, Zagreb ayaa ka adkaatay. Waxa weeyaan habeen bay ahayd oo nimanka Blue maradu ka dhacday, iyadoo Thomas Tuchel kulankiisii 100aad uu ahaa ee Chelsea uu maamulo. 50kiisa ciyaar ugu horreeyay kooxda Chelsea. Chelsea awood bay lahayd oo ay wax ku difaacdaan, yani 50kiisa ciyaar ugu horreeyay markaad fiiriso Chelsea uu ninkan tababaro u ahaa, 24 gool bis laga dhaliyay Chelsea. Laakiin iminka markaad fiiriso 50kiisii ciyaar ugu dambeeyay, Chelsea waxaa laga dhaliyay 53 gool. Macnaha Chelsea hadday daciiftay weeyaan, yani maalmihii ugu horreeyay ninkan oo u saarneydoo, laakiin iminka galab galab weeyaan kooxdiisa Chelsea. In laga badiyo ciyaarta ugu horeysa Champions League group stage-kana waa markii saddexaad ee la arkayo taariikhda weeyaano. Marka cidahana aan ooye albaabkii xiray ku dhameysteen. Habeenkana PSG ayaana ciyaarteeda adkaatay oo garaacday kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ninkii Mbappe ahaa ayaa bilowgii gool fantastic, ninkii Neymar ahaa ayaa sidii hore u baasay Bruno kii hore, kadibna kii labaad Hakim buu ahaayo, 2 gool iyo gool ayaa lagu garaacay nimankii Sayid al-Cajuus ahaa, iyadoo Mbappe uu iminku jebiyey rikoorkii Messi. Messi ayaad u malaynaysaa inuu nin iska shacab noqday ayaantan. Markastaba waxaa leeyahay PSG Neymar dhaliyey, waxaa dhaliyey Mbappe, laakiin kabiirkii dhamaa meelo iska warwareegaya. Waataan ugu yiri labadaas baahida haysa darteed ee gool odaygii gool aan baa ku dhacaysa. Mbappe isagoo iminku jira 23 sano iyo 260 maalmood waa da'yarkii ugu yaraa ee 35 gool ka dhaliya Champions League, waxaana jebiyey rikoorkii Messi uu hore u sameeyey isagoo 23 sano iyo 308 maalmood jira. Marka kabiirkii rikoorkiisa cunugan baa dhaliyay runtii. Allah wuxuu ahaa laba gool fantastic ah oo ninkan uu ku tuurtay. Championska Europe Real Madrid baa iyanu adkaatay oo guuleystay ciyaarteedii, waxaanay 3-0 ku garaaceen kooxda kubadda cagta Celtic, iyadoo Eden Hazard qudhiisa uu cimaamatay runtii. Yaa waxaa la leeyahay Eden habeen gool ayuu dhaliyay, gool buuna caawiyey, waana Eden Hazard goolkii ugu horeeyay Real ugu dhalinayo tan iyo January 2022. Waxa weeyaan usbuurku habeen buu u ahaa oo yacni aad u fiican, ninkaas culays baa dilay runtii. Ya iyadoo ninkii Junior ahaana afar ciyaar isku xigta Madrid uu hadda gool u dhaliyay taariikhdiisa weligii ma sameyn. Cunugan ardayda Raheem Sterling waa ka baxay, mar rabaan kuu sheegay, waa caafimaaday. Waa afar ciyaar isku xigta ayuu ninkan si xiriira Champions League gool ugu dhalinaya, weligiis kabtaa kama samayn Madrid, kamana gashan. Celta Vigo buu ka dhaliyay, Espanyol, Betis, iminka Celtic buu ka dhaliyay runtii, kabweyn buu cunugii gashanayaayo, waa caafimaaday. Iyadoo ninka la yiraahdo Modric uu hadda weli gool dhalista wado. Ya ninkan wuxuu qayb ka noqday waayelada Madrid gool ugu dhaliyay Champions League. Hore waxaa rikoorkaas u haystay Busquets oo isagoo 38 sano jira rikoorkaas sameeyey, Di Stefano oo isna sameeyey isagoo 30 sano jira. Iminka Modric 36 sano jir ayuu rikoorka ku sameynayaayo Champions League gool ka dhalinaya, iyadoo nimankii Talyaaniga ahaa ee AC Milan ay barbara galeen habeenka oo ciyaartoodii ugu horeysay Champions League, maadaama ay ahaayeen Championska Italy. Dhagaweynuhu waxay ku furteen barbara gool iyo gool bay ku furteen. Ninka la yiraahdo Saelemaekers ayaana goolka ahaa ninkii dhaliyey, laakiin weli waxaa still season fiican qaadanaya Leao oo lix ciyaarood seasonkan uu ciyaaray saddexna dhaliyay, saddexna caawiyey. Marka guud ahaan ciyaarihii habeenka dhagweynaha ayaana sida kusoo dhamaaday runtii, iyadoo Chelsea laga badiyey, Dortmund 3 ay ku adkaatay, Milan ay gool iyo gool gashay, Real ay 3 ku adkaatay 0, Man City ay garaacday Sevilla, ninkii Haaland laga yaaban yahay, Juventusna la garaacay oo ay PSG ciyaarteeda ku adkaatay runtii. Still maalin kale oo xiise leh ayaa horteena jirta. Liverpool ay la ciyaari doonto Napoli, Atletico ay la ciyaari doonto Porto, Barca ay la ciyaari doonto Plzen, Inter ay la ciyaari doonto Munchen, Tottenham ay la ciyaari doonto Marseille. War waa kaa saaxiibayaal, ciyaarihii ayaanu intaa ku googeynaynaayo. Wixii kusoo kordha ciyaaraha wararkiina dambe ayaad ku maqli doontaan runtii. Aad baan idinka raaligelinayaa, aniga qudheeda waan xanuunsanaa runtii. Social media xataa meelo ka badan, meelo kala duwan oo ka badan ayaan ka baxay, oo haddii aan furo leeyahay "War Maxamed, maxaa kugu dhacay?" Yaa inkastoo ii murugoonaya, haddana waxay leeyihin "War Maxamed, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacdaas?" Way dhibaysaa, sababtoo ah runtii asxaabteeda iga bartay inaan maalin kasta agtooda joogo. Bini aadan ayaan iska nahay, ogtiino, yaa hal qof waxbaa soo gaari karaa, wuu xanuunsan karaa. Marka runtii nafteeda waa ciilay, waa ciilay, waa ciilay. Caawa xataa training kala duwan oon sameeyey intii Champions League socdo, isma qaybtooda markay ciyaartu socotay isma dhihin caawa wax duubin doontaa, laakiin qaybta labaad markii sii socotay ayaan training ku bilaabay. Nawarka iga soo baxay carabka iyo waayaa qaabkan u dabiibi lahaa. Markaas ma hadda waxaan sameynayaa yaa bahal yar baa inta bahalka yare, maxaa la yirahdaa, geedka kan wuxuu ahaa bahalka yare fadhiga saarane, yaa Barkinta yar ayaan daanka inta qayb intaan ka geliyo ayaa meesha xogaa dhankan hadalka u badinayaa. Marka waxaan islahaa armaad khamiistaba gaarsiisaa, laakiin no, intaan laakiin intaan kadib ma jiri doontaan stream, maadaama rag badan meelo kala duwan igala soo hadleen oo yacni caafimaadka i weydiinayeen. Marka muuqaalkan muhiimadiisa wuxuu ahaa inaan xoogaa yar xanuunsan ayaantan habeenkiina YouTube kusoo qoray qoraalka, saaxiibayaal. Marka caafimaadka waa shay qaaliya. Marka aad baan idinku mahad celinayaa inaad waqtigiina yacni wax iga siiseen, idila murugooteen. Waa ka Ilaahay subaxiina insha Allah khayr ha nooga dhiga insha Allah. War waa ka ciyaari, waa naga intaa, nabadgelyo.